Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaali, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe inoo dheh. Haddii aad hor noola joogtana, like, share, comment waa inoo dhiirigelin. Maanta waxaan ka hadli doonaa yeast infectionka ama infectionka ku dhaca hooyada uurka leh. Sidoo kale marxaladda uurka ah hooyada waxaa ku imaan kara infection. Saa halkan uga jeedaan sawirada, yeast infection oo kaleeto waa ujeedaan, waxyaabahaas ayay hooyada isku arkeysaa. Sidoo kale waxyaabaha ay ku garan karto hooyada inay, maxay ahayd, infectionkan ku dhaca waxaa kamid ah first horta waxaa halkaa mindhicirada ayaa ay xanuunka dareemeysaa. Sidoo kale waxay arkeysaa itching fara badan ama cuncun, meesha inay xoqto ayay rabtaa mar walba. Sidoo kale waxay dareemeysaa burning ama gubasho. Marka maxay ahayd, sidoo kale waxay isku arkeysaa waxyaabahaas cadcadka oo kale ama color kale oo haddana ur gooniyaa leh. Marka sidoo kale waxay isku arki kartaa hooyada, maxay ahayd, dhabarka oo xoogaa xanxanuuna. Sidoo kaleeto waxay isku arkeysaa, maxay ahayd, inay mar walba meesha haddee mar aad, maxay ahayd, burning way isku arkeysaa oo gubasho ayay arkeysaa iyo inay xoqto ama cuncun oo kaleeto. Sidoo kale waxyaabahaas cadcadka ayay isku arkeysaa, dhabar xanuun xoogaa way isku arkeysaa. Sidoo kale mindhicirka wuu xanuunaya xoogaa. Haddaba yeast infectionkan waxa discomfort waayo, raaxa darro weeye hooyada ay dareemeyso, laakiinse wax dhibaato ah uma keenayo caruurta ku jirta uur ku jirta, insha Allah. Marka waxaa jiro dawooyin loo qoro hooyada xilli marxaladaas markay ku jirto, bomaatooyin iyo suppositooyin loo qoro ayaa jira. Marka intaasoo calaamadood haddaa isku aragto, waa itching oo cuncun ah iyo burning gubasho haddaa isku aragto. Sidoo kale waxyaabahaas cadadka oo urta leh haddaa isku aragto, mindhicirka xoogaa ku xanuuno, dhabarka ku xanuuno inta badan iyo, maxay ahayd, dheecaankaas haddaa isku aragto, waa yeast infection. Badanaan wuxuu yimaadaa xilliga hooyada ee uurka leedahay. Marka waxaa sababaya hormonal change ayaa dhacaya hooyada markay uur yeelato. Sideedii hore ma aha, hormoonadu way isbedelayaan. Marka hore halkaani hooyada intaysan uurka lahayn, Ilaahay wuxuu ugu talagalay meeshaan waxay soo daysaa qanjidhadan, qoyaan ayay soo daysaa. Qoyaankaas ayaa ka ilaalinaya bakteeriyada inaysan u gudbin vaginalka. Marka xilliga uurka hormoonadu way isbedelayaan, meesha qaleel ayay noqonaysaa inta badan. Marka isbedel ku imaado hormoonka ayaa, maxay ahayd, iyo dheecaanadii oo meeshaas dabiiciga oo laga waayay ayaa keeni kara inuu dhaco badanaa xilliga hooyada markay uurka leedahay yeast infectionkan. Marka waana la daweyn karaa, wax la daweyn kara waaye. Marka mar walbo ha isdhihin hooyo markay uur leedahay daawo ma qaadan karto. Dhakhtarkaada la tasho, una sheeg waxyaabaha aad dareemeyso iyo calaamadaha aad isku aragtay, insha Allahu tacaala. Waana wax si fudud loo daaweyn karo haddii aadan isku raajin. Mana fiicin inaad isku raajiso oo, maxay kugu raago waxyaaba caab. Wuxuu sababi karaa effectyaal kale ayuu sababi karaa, gudaha ayuu usii gudbi karaa. Marka inta badanne waa laga hortagi karaa oo, maxay ahayd, nadaafadaadana ku dadaal, insha Allahu tacaala. Marka asxaabteena soo dhawaada, inta nagu cusubna waxaan dhahaynaa gacmo furan kusoo dhawaada, maasha Allah. Inta hore noola joogtane sidiina noola sii jooga, insha Allahu tacaala, noona sii share gareeya, insha Allah. Mar walba waxaa idiin soo gudbi doonaa waxyaabaha ku saabsan caafimaadkeena, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba. Runtii aad ayaa u mahadsantihiin. Gacmo furan kusoo dhawaada, noona share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.